Laakiin Daraawiish marka la yidhaahdo waxay isugu soo ururtay hadda gaar ahaan nimanka la yidhahdo Dhulbahante, maxaa yeelay waa halkii ubuucda u ahayd, waa tiir dhexaadkii. Marka magacii Daraawiish deegaankii laga aasaasay iyo halkii ay ku barbaartay iyo halkii ay ka dagaalantayba. Hadda markaad tagto ninka Warsangeliye ama ka fogeen oo laga yaabta qaar inuu Daraawiish inay ahaayeen, Daraawiish lama yiraahdo. Nimankan Isaaq ee sidoo kale deriska la ah, qaar Daraawiish oo jiray maanta Daraawiish lama yiraahdo. Sayidka qoladii uu ka dhashay Ogaadeen ayana Daraawiish lama yiraahdo. Inkastoo ayba dee Cabdi Iley ninkii la oran jiray uu taalo ka dhisay Jigjiga oo uu isaga fikir kale oo muxuu ahaa u aaminsanaa ahaa inuu sayidku la Ethiopian iyo Tigreega ee arrintaa dabada ka riixayeen oo ay u arkeen. Haddaad tagto hadda magaalada Jigjiga, taaladu waxay kusoo jeedaa faraska iyo seefta dhanka koonfureed, marka Goday dhankeedu usii jeedaa haddii aanan khaldanayn. Marka Daraawiish, laakiin maanta marka la yidhaha magacii Daraawiishta wuxuu nimankaasaa qaatay, nimankaasaa qaatay oo way xogeenna ma oranayno, xaq bay u yeesheen aniga oranay haddaan garsooro oo aan garsooro arrintaa ka noqdo. Maxaa yeelay haddaad fiiriso dagaalkii Jidbaale oo keliya markaad fiiriso, waxaa la sheegaa Dhulbahantaha lagu dilay ee ku dhintay inayna ka yareen 8000, 6000, 7000 approximately, ma hubo, laakiin 6000, 8000 qaar baa ii sheegay, qaar ba 10,000 ii sheegay. Dagaalkii Jidbaale waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa buu ahaa. Waxaa iyadana qeyb ka ah oo la oran karaa dad niman rag Dhulbahanto Ingiriis la socda inay dagaal ka qayb galeen oy Daraawiishta la dagaalamayeen, oo nin baa jiray ku diganayo le Daraawiishta qoqani markay nagu qamaamaysay ma u qarinay maadhiin qacley qabaraan loo sheegin, ma u qubatay sida roobgiyo walba yaro qayoona. Gabayga dusha kama hayo, ninka tirinaya waa nin reer Laascanood ahoo wuxuu ahaa Dhulbahanta ah buu ahaa. Marka labada dhanba oo dadku way jireen, laakiin Daraawiishta rasmiga ee ku go'day ee ku dhimatay, haddii ay 10,000 ku dhinteen, ani waxaan aaminsanahay 2,000 ka soo qaad inay Soomaalida kala ahaayeen, 8000 Dhulbahantay ahaayeen. Hadday 8000 ku dhinteenne, 6000 Dhulbahantay ahaayeen. Marka magaca xaq bay uleeyihin.